Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si kasta ood inoo daawanaysaanba, soo dhowaada. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo joojisay gebi ahaanba gargaarkii bini'aadinimo oo ay ka waday waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo dhibaatooyin badani ay ka jireen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay hay-adda booliska, xeer ilaalinta iyo cadaaladda oo dhibaato badani ay ka jirto, dad badan oo shacban ah ay u xiran yihiin bilaa sabab. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Canfarta ama deegaanka Canfarta aan idhaahne oo hubka qaatay, sheegayna in ay waajib tahay in madaxdu ay xaadiraan furinta hore ee dagaalka si loola dagaalimo xoogga ka soo horjeeda dowladda iyo xulufadeeda. Waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibkay Bidhaan oo alaba isha si gaara uga haya xaaladaha ka jira dalka Itoobiya. Bidhaan, soo dhowow.
Walaal, waa mahadsantahay. Marka hore, haddii aan guda galna xaaladda guud ee dalka Itoobiya, hay-adda Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Stephen ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay joojinayaan gargaarkii bini'aadinimo ee waqooyiga la gaarsiinayay, isaga oo ku sheegay sababo badan oo jira awgood in marna aysan suurtagal ahayn in mataqaana la sii wado in gargaarka bini'aadinimo la gaarsiiyo. Waxa uu ka digay in musiibo bini'aadinimo in ay dhici doonto haddii mataqaana gargaarka loo ogolaan waayo sida loogu talagalay in loo gaarsiiyo. Waxyaabaha isaga uu cuskadayba waxaa ka mid ahaa in uu yidhi haddii marba hub iyo lacag caddaan ah halkaasi aan la geyn karin, suurtagal ma noqon karto in aan gargaarka inaan sii wadno, oo hay-ada badan oo NGO eh laga istaajiyey inay halkaasi ay gaarsiiyaan gargaarka. Waxaa kaloo uu sii sheegay in duqeymaha ay dowladda federaalka Itoobiya ee wado, duqeymaha cirka ayna ka wado xuduudaha iyo weliba gobolka Tigreega, inay dhibaato badan inay u keentay. Waxaa kaloo uu sii raaciyey in dhibaatada ugu badan awal marka hore laga soo gaarsiin jiray gargaarka dhanka Canfarta iyo Axmaarada laga keeni jiray, balse hadda maanta halkii ay duqeymo culus ay ka socdaan. Haddii aan eegno dhanka Semera oo ah caasimadda dowlad deegaanka Canfarta, waa xaakim imaan jira gargaar iyo ilaa aan Alabala iyo mataqana imaan jira gargaarka, laakiin maanta suurtagal ma ahan oo halkaa iyada Alabala waxaa ognahay in ay noqotay furin dagaal taasoo u dhexeyso Canfarta iyo Tigreega. Canfarta oo weliba kaali ka helayo muxuu ahaa ciidamada federaalka Itoobiya ay kaalinayaan in maanta ay dagaal ba'an halkaa ku dhex marayo ayna gaarsiin karin. Laakiin waxa ku dhex qarsan waxay tahay hay-adda Qaramada Midoobay waxay dooneysaa in sirdoonkooda iyo wax iyaga khaas ku ahaa inay dhex marsadaan qarama muxuu ahaa gargaarka, laakiin taa iyada suurtagal ma noqon karto. Waa waxyaabaha inta badan Abiy uu ka diidan yahay in loo gudbiyo muxuu ahaa gobolka Tigreega.
Okay Bidhaan, ma la isdhihi karaa marka Abiy Axmed laftirkiisa wuxuu si toosa u cunuqabateynayaa ama uu gargaarka bataatanba u diidan yahay in la gaarsiiyo waqooyiga Itoobiya, maadaama ay madaxda Tigreegu ay ka soo jeedaan gobolka Tigreegu, marka in meesha u baahan gargaarkana hadda sida zaa'idka ugu baahanna ay tahay gobolka Tigreegu, in la gaarsiiyo ka soo horjeedaa ma la dhihi karaa?
Maya, ra-iisul wasaaraha dhowr maroo horena wuu sheegay in mataqaana isaga uusan ka soo horjeedin, diyaarna uu yahay in halkaa iyada gargaar in la gaarsiiyo. Laakiin dhibka iyo dhibaatada intaba mataqaana waxay ka imaaneysaa kooxahan sheegay inay yihiin mataqaana gargaar inay gaarsiiyaan inta badan gobollada dhibaatada ka jirto. Waxay samaysteen dad staffa oo iyaga mataqaana u shaqeeyo, dadkaasi oo haddana mataqaana ah dad gacan saar la leh TPLF oo waxyaabaha TPLF ay dooneyso u gudbiyo. Taasi marka waxay ku keeni kartaa marka dhibaato badan in mataqaana dowladda Itoobiya xogteedii inay iyaga ay bixiyaan.
Marka arrintan oo gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobey ay sheegayso in ay gobollada dad aad yacni oola dhibaataysan oona u baahan gargaar bini'aadinimo ay jiraan, danteeday ku fushanaysaa miyaa macnaha?
Danteeda ku fushanaysaa. Teeda kale, waxaa hadda imaan doono in dhibaatada ay sii badato oo dhibaato aad u fara badan dalka Itoobiya ka dhacdo haddii hay-adahan oo dhowaan lagu khasbay inay gaarsiiyaan gargaarka hadday joojiyaan, dhibaatada intaas way ka sii badanaysaa, macluushaa badanayso, dhimashadaa badan. Dee gobolkaasi waxaa u malayn doonaa haddii hay-adahan sidaad ay sheegeen ay joojiyaan, iyadoo la ogyahay in raashinka iyo gargaarka halkaa jiray in uu gobaabsiidu ku jiro, in mataqana dhibaato badan halkaasi ay ka imaan doonto.
Waa hagaag. Waxaa jiray sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey waxay ku eedeysay ciidamada dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale xoogga Tigreega in labada dhinacba aysan tixgelinaynin gargaarka ay u fidinayaan dadka u baahan, sida ay sheegeen. Waxaanay sheegeen dhowr boqol baabuur gaarayso xamuul ah inay ku maqan yihiin oo halkaasi raashiin deeq ah gaarsiinayay.
Marka Qaramada Midoobey marka haddii marna dhinac ay yacni heshiis la tahay, aan idhaahno oo sida hadda aad hadal kaga dhawaajisay ay xiriir la leedahay xoogga TPLF, dhinacna ay ku eedeynayso in ay baabuurteedii xamuulka ahaa ee meesha ay gargaarka ugu aadiyeen ee la afduubanayo, marka hadalkaasi seexaan buu isku qaban karaa?
Wuxuu isku qaban karaa sideedaba hay'adahan inta badan ka socdo muxuu ahaa beesha caalamka, dadka ugu badan ee dhibaatooyinka badan dhibaatooyinka keenay mataqaana ka mid yihiin gobollada muxuu ahaa colaadaha ay ka jiraan intadaba, sida Geeska Afrika dhibaato badan bay ku hayaan. Iyagu waxay sheegaan inay gaarsiinayaan gargaar, laakiin dhibaatada ay geystaan baa ka badan. Fiiri, mar waxay eedeynayaan TPLF iyo mataqaana ay dhacaysa gawaaridii dhibaato geysanayso, mar dowladda dhexe eedeynayaan. Laakiin haddii mataqaana ay ka dhex baxaan iyaga, waxaan fili lahayn in mataqaana gargaarka la gaarsiin lahaa wax badanna mataqaana dadka dhexdooda isku qaban lahayn iyaga.
Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in hay'adda booliska, xeer ilaalinta iyo cadaaladda garsoorka ay dhibaatooyin badan ka jiraan, dad bilaa dembi ah oo shacab ahna ay u xiran yihiin, bilaa sabab ay u xiran yihiin, iyagoon loo tixraacin sida saxda ah oo sharciga loo fiirinin. Waxaa ka mid ahaa dad badan oo qowmiyadda Tigray ka soo jeeda oo laga keenay Sacuudi Carabi, laga soo tarxiilay baa waxaa jiray markay dalka dib ugu soo laabteen in dhammaantoodba xabsi loo taxaabay iyagoon si nidaamsan loo xaraynin ama sharciga saxda ah aan loo marin. Marka Abiy Axmed marka ma dadkaasuu ka hadlayaa oo yacni wuxuu diidan yahay dadkan shacabka Tigreeba ha ka soo joodaane, maadaama dagaal ay kula jiraan haba ka soo joodaane, ma dadka shacabka Itoobiyaanka oo dhan buu ka hadlayaa misane dadka isaga taabacsan buu ka hadlayaa? Bal dhankaasi.
Abiy wuxuu iska jeedinayaa beesha caalamka oo cadaadis aad u badan ku hayso. Waxaan ogeyn in beesha caalamka horey u sheegeen dad ilaa 1500 gaaray oo Tigre ah inay xiran yihiin sabab la'aan, bilaa dembi, oo dadkaasoo ku noolaa Addis Ababa iyo nawaaxigeeda inay xiran yihiin, iyo kuwo badanoo la xiray oo ay ka mid yihiin dadka hadda mataqaanaa dalka hadda yimid iyo kuwo kaloo ka sii horreeyey, ee dhammaanna loo beegsanayo qowmiyad ahaan loo beegsanayo. Marka asaga wuxuu rabaa marka inuu iska dubo oo u dhaho laamaha ammaanka yaa dhibaatadaasi samaynayo, laakiin amar iyaga ka soo fulay oo dadka taabacsan TPLF in la xirxirana horeyaa mataqaana loo sheegay. Intii hadda la geliyey dalka Itoobiya xaaladda degdegana way ka sii dartay, oo dad qof kasta oo sheeganayo Tigre ka soo jeedo amaba taageero u ah in mataqaana la xirayo, wayna socotaa arrinta iyada ahayd. Marka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu mataqaana uu beesha caalamka iyo wuxuu ku wadaa marin habaabin, laakiin hay'adaha amniga isagaa u weyn, isagana wax ka go'daa. Marka waa in isku shaandhayn ku sameeyo muxuu ahaa qaabkii uu sameynaya taliyaashiisa iyo muxuu ahaa xeryaha booliska dhammaan mataqaanaa taliyaal bay leeyihiin, waa in mataqaana laga warhayo oo dadka ayaga mataqaana cadaalad inay helaan wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka deegaanka Canfarta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka in la galo rasmi yani ay tahay mid lama huraana, xoogga TPLF na hadday dhulka ku sii fidaan ay caqabad ku yihiin, saas darteed loo baahan yahay madaxda iyo maamul goboleedyada dowladda taabacsan in dhankooda dagaalka ay ka galaan, isaga oo baraha bulshada lagu baahiyey sawirkiisa oo qoriga teegta saaran wato. Marka maxay ka bedeli kartaa isleedahay dagaalka inay ku biiraan madaxda gobollada?
Wallaahi waxaan u malaynaa arrintaa iyada eh wax suurtagala ma ahan. Madaxweynaha Canfarta Awl Arba kolley kumaana aqoonin jidda hore inuu tago, waayo hadduu tegayo intii dagaalka uu ka socday gudaha Canfarta oo Tigreega xilli ugu darneyd bay ahayd. Hadda meesha ay joogaan waa Alabala oo xuduudda ay wadaagaan iyaga iyo Tigree wey, ma dhow. Marka dagaalka markii uu dhex joogay Canfarta ee la baabi'inayay yuu ma taqaannaa qoriga qaadan lahaa. Hadda maanta waxaa arkaysaa isagoo qoriga saa gacanta ugu haysto, dharkiisa cadna qabo, mutuutay soo qaato oo ciidanka dhex istaago, suurtagal maaha. Marka waa marin habaabin wey, dhalinyarta meesha lagu laynayaa iska dhiciyaa la leeyahay. Dagaalkan xuduudaha oo wuxuu u dhexeeyaa Canfarta iyo Tigreega. Marka Tigreega iyo Canfar way is yaqaanaan oo labadaba ma taqaannaa dadka dagaalada inta badan waa Soomaalida kale la yihahdaa, labadaba waa dadka dagaal ku adag wey. Marka markii loo fiiriyo Axmaarada iyo kuwan kale ee Oromada kuwa ayaga fuliyo wey, laakiin dadka qabaa'ilada ugu dagaalka badan Itoobiya waa Canfarta, Soomaalida, Tigreega iyo qabiilkan qawintiga dadka ugu daran weye.
Tigreega. Aad weyn.
Marka qoriga ma qaadanin ninkan igu sawira caadiya wey.
Waa igu sawir caadi oo dhalintaasi iyo ciidamada waxaas buu marin habaabinayaa oo wuxuu leeyahay yacni xoogaa dhiiri aad u weyn, aad u weyn.
Dagaalka gala.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii aan ku eegeynay xaaladda ka jirta dalka Itoobiya. Tan iyo kulankeena xiga waxaa idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.